Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari, daawadayaal, waxaa loo doortay haatan aan la hadlaya Doctor Cabdulaahi oo Xasan oo halkaa idin kaga muuqanaya. Doorashada qaabkee ayay u dhacday? Maxaa ka jira xildhibaanada ee Waqooyi Bari in xalay, toddobaadkan, bishan dhanba inay ka fadhinayeen, islamarkaasina ka shiriyeen sidii Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan halkaasi loo soo saari lahaa, islamarkaasna Soomaali loo gedi lahaa? Waa kuu dul istaagi doonaa. Doctoorkana waa nin noocee ah? Taariikhdiisa ayaan, daawadayaal, kuu dul istaagi doonaa. Haatanna Soomaali meel bay joogtana haatan inala hadlayana qaabkee ayuu aragtaa ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari kusoo baxay? Sidee uu arkaa dhammaantood? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Puntland, Somaliland labadooda isku darana ninkani mala falgeli doonaa? Waa kuu dul istaagi doonaa. Dowladda dhexena ninkan qaabkay miiska ayuu soo saartay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelka ku cusubtaa subscribe le si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyo degdega. Muuqaalkana sii share gareeya. Waata daawada, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan ayaa lagu magacaabaa. Waa nin PhD, islamarkaasna aqoon-yahan ah, ururo caalamiya gudaha dalka iyo dibadda labadaba waa kasoo shaqeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la doonayay, islamarkaasna xoog iyo xeelad ba laiskugu geeyey in ninkaa miiska lasoo saaro, islamarkaana siduu ku noqon lahaana guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Barina. Ugu dambeynna xooggii la geliyey waa kaasaa kasoo dhalaalay. Haatana lala hadlayana 72 xildhibaan oo Waqooyi Bari hoolka doorashada ka dhacaysay xaadir ku ahaa ayaa hal mar u wada codeeyey, wuxuuna kusoo baxay oona noqday guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee haatan aan ila hadlay. Waata ninkan ayaa marka waxaa laisku raacay, marka laga soo tago PhD iyo aqoontiisa, marka laga soo tago, inuu yahay nin furfuran, dabci wanaagsan, cibaado badan, habla dhaqanka dadku fiican yahay, sidoo kalena la falgalka ama integrationka xagga bulshadana uu aada ugu fiican yahay. Bilihii ugu dambeeyey, toddobaadkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey oo haatan lagu dhawaaqayeyna, waxaana laisku raacay siduu ninkan ku noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaana dadka badankii iminkay ogyihiinba sida iminka xooga badan aan ku helayo, haddiiba ninkani sida laga rajeynayo uu noqdona nin dadka isku keeni karaya, isla markaasna dowladda dhexe iyo Puntland iyo Somaliland iyo meel walbo markaasi galaangal siyaasadda ku jirana nin furi karaya. Waa sababta xoogga iyo xeeladda iyo caqliga intaba loo geliyay. Haatan marka daawade wuxuu noqday marka guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, waana sida la filayey oo la rajeynayay inuu isagu kusoo baxayo, maadaama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada oo lala xoogeysan oo sawirihiisa lasoo wada saaranayay oo ka soconayay. Haatan aan ila hadlayna waxaa soconaya hambalyo ku aadan guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari inuu Doctor Aadan uu kusoo baxay. Waata daawade, maxaa kaaga baxay ninkan inuu soo baxayo? Ma rajeynaysay? Adigana ma filaysay? Ninkaana maxaa laga filayaa haddaadan aqoon u lahayn? Aragtadas uguladaag. Markaa channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, siina share garay.